18 jir markaan ahaa, waxaan u malaynayay nolosha inay isugu aadan tahay, wax walbana aan fahansanahay. Muddo badan kadib oo aan wax baranayay, ganacsiyo qaarna aan wax ka aas-aasay, waxaan ogaaday in waxyaabo badan ay iga soo qaldameen, la isoo qayaanay, quus iyo daal aan dareemay, haddana aan bartay casharo lama huraan ah, noloshana si adag ay ii bartay. So haddii aad iga yar tahay ama aad ila eg tahay, waxaan isleeyahay muuqaalkan wuxuu ku badbaadin doonaa sannado badan oo aad ku noolaan lahayd shalayto. Waxaan kula wadaagi doonaa 10 arrimood oo aan jeclaan lahaa in la ii sheego ama aan ogaado markaan ahaa 18 jir. So buugii qalin soo qaado, waxaan kuu sheegi doonaa arrimo nolosha si adag ay igu bartay. Arrinta kood waxaa weeye, dadka way kaa faa'iidaysan doonaan haddii aad u ogolaato in lagu isticmaalo lagana faa'iidaysto. Haddii wakhtigaada uu yahay ama lacagtaada ay tahay ama enerjigaada ay tahay, dadka waxay isku dayi doonaan inay kaa faa'iidaystaan, ku isticmaalaan, danahooda kugu gaaraan, kadibna sida tiishka marka la isku tirtiro loo tuuro, adigana lagu tuuri doono. So waxaad ka warqabtaa ad ogaataa in dadka ay danahooda kaa fiirsanayaan, danahooda markay kugu fushadaanna ay kaa dhammaanayaan. Qofka dulman wakhtigiisa iyo lacagtiisa iyo enerjigiisa iyo awooddiisa la isticmaaleen in adiga tahay. Arrintaasna waxay dhici kartaa markii aad u ogolaato dadka in ay kaa faa'iidaystaan ama ay ku isticmaalaan. Arrimahana waa arrin ka mid ah arrimihii isoo maray markii waxbarashada dibadda aan ugu maqnaa, oo aan arkay dad badan oo isku dayayo inay kaa faa'iidaystaan, dhaqaale ahaan kaaga faa'iidaystaan, wakhtigaada inay ka faa'iidaystaan oo isticmaalaan, haddana aad u arkaysa adiga asxaab ama qofku soo dhaweynayo ama qof saaxiiba aad tihiin. So si dhow uga warqab iyaysan kugu dhicin arrintan si aanay ii qabsatay camal. Arrinta labaad waxaa weeye, loyaltiga ama daacadnimada way ku dilaysaa haddii xuduud aadan u yeelin. Okay, inaad loyal ama daacad, inaad daacad ahaato waa arrin wanaagsan, laakiin in daacadnimadaas adigoo daacadda lagu isticmaalo, arrintaas waa arrin halis ah, naftaadana halis ku ah. Haddii aad aragto marka qof mar walba isku daya inuu wax kaa qaato laakiin uu wax soo celinaynin, maxaan ula jeedaa? Qof mar walba wakhtigaada aad siinayso, dhaqaalahaada aad siinayso, aqoontaada aad siinayso, laakiin aad u arkayso ama ay u muuqato qofkan inuusan in return adiga noloshaada wax kusoo celinayn. Dhaqaalaad siisay, adiga in return dhaqaale haddaadan ka filaynin, waqtigaada ayaad siisay, in return aqoon ama xirfad ama waqtigii waqti lamid hadduusan ku gelinaynin iyo waxyaabaha la halmaalo, waa arrin dangerous, mana ahan saaxiibtinimo iyo jacayl lagu qabo, laakiin qofkaas wuu ku kontroolayaa in gacantiisa aad ku jirto, addoon ahaan uu ku isticmaalo ayuuna rabaa. So midaa ka warqab. Arrinta saddexaad oon kula wadaagaya waxaa weeye, patientiga ama dulqaadka waa awood Ilaahay uu ku siiyey, laakiin dulqaadka ma ahan in intaad meel fadhiisato wax aad sugto.
Waxaan kugu soo dhowaynaynaa Sheer Xirfad oo ah hoyga barashada xirfadaha casriga. Adduunkan sida degdega isu beddelayo, tijaabi hab waxbarasho aadan horay u arag. Ka boga koorsooyin diyaar ah oo xambaarsan casharo duuban, laylisya xiise leh iyo agabka kale aad u baahan karto inta aad koorsooyinka qaadanayso. Sheer Xirfad ka xula xirfadaad barashadeeda xiisaynayso.
Arrimaha aan soo bartay markaan dibadda ku maqnaa, waxbarashadaan ku maqnaa, oo anigoo nin dhalinyaro ah, waalidkiisna aan ka fogaanin, dibadda ama qurbo tegey, kuna noolaa keligay, waxay ahayd dulqaadka inaan barto. Xoog ayaan la igu baray, okay, xoog ayaa la igu baray in lagu guumaysto, wax hadda lagu siin karo lagu dhaho beri usoo laabo ama beri dambe usoo laabo. Waxay ku baraysaa adigoo xanaaqsan dagaalamayo in haddana aad maskaxiyan isku dejiso oo aad dhahdo ninkan adiga ayaa dan ka leh, haddii aad isku xanaajiso waxa aad ka rabto kama helaysid. So Cabdixakiin, isdeji, beri usoo laabo adigoo degan. Inaad iska baxdo adigoo xanaaqsan, isciilkaambinayo, markii aad soo laabato maalinka xigana aad tahay qof degan oo nashaad eh, wixii aad rabtana aad helayso. So patientiga waa arrintaas. So sida kaleo patientiga aan u dhihi karno waxaa weeye, oo aan xaqiiqiyan soo arkay, waxaa weeye, marka laga soo tago in aad dulqaad badan tahay, qof deganna aad tahay, in patientiga ay tahay inaad sugto result aad ogeen xilliga imaanayso. Okay, ganacsi ayaad aas-aasaysaa, ganacsiga aad aas-aastay ma ogid xilliga uu horumar sameynayo, ma ogid xilliga uu kacayo, ma ogid xilliga faa'iido iyo dakhli aad ka samaynaysid. Waad u dulqaadanaysaa, waad u dulqaadanaysaa, waad u dulqaadanaysaa, madaxa ayaad dhulka ku haynaysaa, dadka lama wadaagaysid oo ma dhehaysid ganacsigan ayaan sameeyey, waan dhaqaaqi layahay. So aamusnaantaada ayaad ku arkaysaa muddo kadib ganacsigaada inuu horumar gaaray. So arrintaasna waxaa la dhihi karaa waa patient, waana arrin si practical eh aan usoo arkay. Arrinta afraad waxaa weeye oo muhiimka ay tahay, waayahana uu i baray, inaad aas-aasto wax dakhli iyo dhaqaale kusoo gelinayo adigoonan wax waqti gelinin meeshaas. Maxaan ula jeedaa? Haddii ay tahay ganacsi ama haddii ay tahay digital product aad iibinayso sida koorsooyin iyo bugaag iyo waxyaaba la halmaalo, iyo haddii ay tahay skill aad service ahaan u bixinayso, waxaa muhiima markaad dhalinyaro tahay, waxaa muhiim jiddan markaad dhalinyaro tahay, oo aan waayey in la ii sheego markii aan dhalinyaro ahaa, aniga oday baan hadda noqday.
Waxaa weeye in aad aas-aasto wax la'aantaa shaqeynayo. Aniga kula hadlayo waxaa laga yaabaa in ganacsi uu ii shaqeynayo, God knows, Ilaah baa og. Oo inta hadda aan kula hadlayo laga yaabo inaan sales sameynayo. Muhiimadda waxaa weeye in aad aas-aasto oo aad ka shaqayso inta aad yar tahay in aad samayso wax dakhli iyo dhaqaale ku soo gelinayo adigoonan wakhti gelinin markaas. So maxaa ula jeedaa? Passive income yeelo. Muuqaalkana YouTube ka daawanaysaa, waxaa laga yaabaa inay xayisiin saaran tahay. Xayisiintaas aad daawato lacag bay sameynaysaa. Waxaa laga yaabaa anigoo hurdo ama mashquulsan ama howlo kale haysta inaad daawanayso muuqaalkan, lacag anigu ii sameeyo, saas lacagta la iigu soo diro si passively anigoona ka warqamin lacagtaas iigu soo dhacdo. Waxaa laga yaabaa inaan affiliate marketer ahay, aan linkigayga meelo qaar dhigay dad, waana si constantly ayay email igu soo dhacaan, leeyahay qofkan ayaad refer garaysay oo lacag aad ku heshay. Hal mar effortan bixiyey in dad badan ay ku imaadaan oo ay linkiga intay isticmaalaan ay wax ku iibsadaan. Muhiimadda waxaa weeye wax aan waqtigaada si actively aanan u baahanaynin isku day in aad ka samaysay dakhli iyo dhaqaale. Waayo haddii aad ku bedelato waqtigaada lacag, waxaa imaanayso adigoo 60 jir ah, wixii ku soo galana bil walba aad si isticmaalayso, inaad is aragto adigoo bannaan cidla taagan. So waqtigaada save garee, wax dhis, waxaasna dhaqaale iyo dakhli ha kuu sameeyeeno adigoo jiiftid, shaqo kale haysatid ama familkaada waqti la qaadanaysid. Arrinta shanaad waxaa weeye qof hadeemin waqtigaada iyo lacagtaada qofkaasoo ku treat garanaya ama kula dhaqmaya inaad tahay qof option. Maxaa ula jeedaa? Inta aad nooshahay waxaad la kulmi doontaa dad aad waqtigaada siin doonto, lacagtaadana aad deemin doonto. Waqtiga waad deeminaysaa, lacagtaadana waad deeminaysaa, laakiin iyaga kuma arkayaan ama uma arkayaan qiimaha aad bixinayso qiimo macquula inuu yahay. So waxay ku treat garaynayaan qof option inaad tahay. Option maxaa ula jeedaa? Qof la qaadan kara, laga tegi karo, laakiin lacag uu siiso, I can just let him go, eh? Faraha ka qaadi karaa. Muhiimadda waxaa weye marka inaad ka warqabto qofka waxa aad gelinayso, hadday dhaqaale tahay, haddii waqti tahay, qofka inaad jawaab ama return ka sugayso. Okay, waana sababta loo dhaho marka dadka aad maal gashanayso, qofka aad maal gashanaysa fiiri, qofka aad waqtigaada iyo dhaqaalahaada iyo aqoontaada aad gelinayso, ma ka filaysaa berri inuu yahay qof wax kusoo gelinayo? Ma ka filaysaa berri inuu yahay qof aad ku faa'iideyso? Waqtigii iyo dhaqaalihii aad gelisay return ahaan ma uga helaysaa nooc walbay ahaato? Arrintaas waa muhiim inaad ka warqabto. Anigana xilli late baan ogaaday. Arrinta lixaad oo aad iyo aad muhiimku ah waxaa weeye digriiga iyo shahaadada aad haysato ma qeexayso qofnimadaada ama waxa aad tahay ama waxaad ka shaqayn doonto. Aniga kula hadlay waxaan haystaa masters degree. 90% waxaan maanta ku shaqaysto waa waxaan aniga isbaray. Skillska marka wuxuu ka qiimo badan yahay xilliyada qaar shahaadada. Wax soo saarka xilliyada qaar waxay ka qiimo badan tahay aqoonta. Aqoonta aad yeelatay waxaa ka qiimo badan xilliyada qaar iyo inta badanbo wax soo saarkaada. Arrin toddobaad waxaa weeye jooji inaad qancisood impress garayso dad aan qiimo agtaada ku lahayn ama adiga qiimahaada aan arkin. Qof kaa fikiraya ma lahan adiga saa dadka kale uga fikiraysid, waa xaqiiq jirto. So ka fikir oo ku mashquuli naftaada inaad adiga ishormariso, wax soo saarna aad yeelato, naftaadana aad wax ku soo kordhiso. Adiga isqanci oo ishormari halkii aad qancin lahayd, wakhtigaadan aad gelin lahayd qof aadan aqoonin ama shisheeye. Arrinta sideedaad waxaa weeye motivationka ama dhiirigelinta mar walba waxaa ka guuleysto qofka tarbiyadda iyo dhaqan kale. Maxaa ula jeedaa? Motivationka iyo dhiirigelinta waa wax temporary, waa wax kooban, muddo koobanna joogayo. Maanta haddii aan muuqaal dhegeysto ama muuqaal idhiirigelinay haddii aan dhegeysto, okay, ama barnaamij idhiirigelinay haddii aan daawado, inta ay jirayso waa muddo kooban. Dopaminkayga kacayo, Cabdixakiin do this ayaan leeyahay, to do list ayaan soo qoranaya, and then I start writing everything. Tomorrow hurdada markaan ka soo kaco waan caajisanahay. Tarbiyadda waxay kaga duwan tahay in wixii aan sameynayay constantly aan u wado. So consistencyga waa muhiim, okay, in wixii aad joogtayso si walbo ay naftaada u nacabtahay oo u diidaysan inaad ka warqabto oo aad tagto shaqadii. Haddaad gym aadayso, gymku waa dhib badan yahay. So haddaad gym aadayso, inaad joogtayso waa muhiim. So marka lagu leeyahay disciplineka iyo tarbiyadda naftaada aad tarbiyanayso waxay ka qiimo badan tahay inaad muddo yar dhiirigashnaato, shaqo badanoo adag aad qabato, haddana halkii aad ku jeejiso. Arrinta sagaalaad waxaa weeye fursad walboo kaa hor timaado maaha nimco xagga Alla ka timaaday. Waxaa jira fursado qaar oo lagu hor keenayo ama ku hor imaanayo oo aad u arkayso leeda, aw alxamdulilah, arrimaha hadduu Ilaah ii sahlay. Laakiin waxaa jirta fursaddaas inay ku qarsoon tahay hidden cost. Maxaa ula jeedaa hidden cost? Qiimo qarsoon ayaa ku jiro. Okay, qofaa fursad kuu keenaya, fursaddii aad isleedahay Cabdixakiin ka faa'iideyso, and then trap ayaad ku dhacaysaa, qofkaas hooking ayuu kugu sameynaya. Buuggan Dark Psychology ayaan uga hadalnay. So buuggaas Summary-ga aan ku samayn, haddii aad weli daawanin, halkan ama halkan ayuu saaran yahay, soo daawo. Arrinta 10aad oo aan isdul istaagay waxaa weeye, uguna dambeyso, ilaasho qanaacada iyo deganaantaada, waayo mustaqbalkaada ayaa ku xiran. Fiiri, maskaxdaada haddii aysan deganeen, wax ma qaban kartid. Waxyaabaha aad ku fikiraysa inaad samayso ama guulaha aad rabto inaad gaartana way adkaanaysaa inaad gaarto. To an extent, haddii maskaxdaada buuqa iyo maaragtay mashquulka uu ku bato, ay imaanaysa in depression iyo anxiety, cuduradan maaragtay ay kugu dhacaan, taasoo keenayso ugu dambeyn xataa inuu sariir kugu tuurto, okay, aad noqoto qof 90-ga isla hadlo. So marka lagu leeyahay deganaanta maskaxdaada ka warqab, waxaa weeye compromise ha uga tanaasulin qof deganaanta maskaxdaada. Ha bother gareenin, hana ku mashquulin. Oh, Abdixakiin, sidaan ayaa tahay, sidaan ayaa u eg tahay, oh, you do this shit baa tahay, qashine. I don't care dheh. Sariirtaada tag, aayar si nabadla ku seexa. Waxaad dareemi doontaa casiimada nolosha saxda ayaad dareemi doontaa. Waana arrin aan ogaaday markii aan arkay dhowr mar dad aan isdhahayay, "Oh, you had them this way, waxaad u dhaawacday sidan ama sidan ayaad ugu xadgudubtay," anigan ay dhibaysay, and then eventually aan arkay dadkaas inaysanba u qalmin in xitaa laga fakiro. So ilaali maskaxdaada deganaanshaheeda, protect garee, guard garee, and then waxaad arki doontaa miracleka iyo qiimaheeda ayaad arki doontaa, insha Allah. Aniga markii aan 18 jir jiray waxaan ahaa qof baahan, hopeful eh, haddana clueless eh. Clueless maxaa ula jeeda? Like I had no clue adduunka siduu yahay. Sidaan u arkay si ka duwan ayuuna adduunka noqday markii aan hadda weynaadayo garkaan yarkii soo baxay. Haddeertaan aan joogo weli korriimo ayaa igu socoto, waan korayaa maskaxiyan, sida aan ahaana waan ka duwanahay. So haddii muuqaalkan uu si kuu caawiyey, la wadaag qof dhalinyaro ah taqaano oo isleedahay dhibaatooyinkan ayuu ku sugan yahay ama wuu yar yahay, inuu iska ilaali ayuu u baahan yahay. La wadaag muuqaalkan. Inta ayaan kusoo koobayaa. Muuqaal lamid haddaa rabta inaad daawato, halkan ayuu saaran yahay, hadda daawo. Aad baan kuu salaamayaa. Ka warqab maskaxdaada, deganaashadaada. Intaa yar tahayna waqtigaada ka faa'iidayso, ha berdareen waqtigaada. Khasaarooyinka aan soo marnayna casharo ka baro. Asalaamu calaykum.